Maanta waxaan ka hadlaynaa degmada Lughaya, annagoo ah beelaha Gadabuursi amba Maxaa Casi ee Ilaahay halkaa dhigay, ee runtii baryahanba miidiya laga qaadaa dhigayo. Sida run ahaantii annaga dee habba dhagax baa alla halku dhigu yaalaay, amba beelaha Ciiseba ka mid ah ayaan maanta halka shirka jiraad ku qabanaynaa. Waa habeenadan shirka, habeenadan waxaa TV-ga socday: aawo beelihii dhulkaa deganaa? Aawo Itoobiyaanka yay qaateen? Waa been, nima qaadan, mana qaadan doono Itoobiyaanka. Ma garanaysaa dhulka yaga inaan u ogolaano? Waa habeenkii xalaya tegey dhimashaan ka xignaa ummadda Soomaaliyeed baan u sheegayaa ee habeenadan miidiyaha qaada dhigaysa, mana ogolaan doono. Waxaan halkan kaloo baaq uga diraynaa, anigoo ku hadlaya afka madax dhaqameedka dhammaan beelaha Gadabuursi ee aan magac wadaagta, dhiig wadaagta nahay, waxaan leenahay: waar dalkiina maanta difaac iyo hiil maantaan niga baana. Dhulkayagii bilaash looma odhanayo, dhiigga maanta loo shubaya. Waad arkaysaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo golayaashii baarlamaanka een hawshan inay leedaan aan ku wadnay. Madaxweynaha waxaan ka sugaynay inuu apologies bixiyo oo miinada uu Etoobiya ka soo qaatay inuu ka noqdaan eegaynay. Run ahaantii waa la isku quuriyo, doorashaabaa loo baydhay, doorasho iyaaba loo baydho. Wadda xisbigii Waddaniga aan arkaynay inuu kiiskan horta dhammaan way iska raacsan yihiin beeshan qaybta siyaasaddu. Anugu beelaha kale nabad baan arkaynay, waxaan arkaynay inay nala damaqadeen, inay Itoobiyaanka nala diidan yihiin. In Itoobiyaanka lababa ka ogolaan mayno, diinta Islaamku hore u sheegto ogolaan mayno, noqon mayno waddadii xaramka lagaga duulayay, annagu noqon mayno. Waa qodobka labaadee, dhulkayaga aw kunka qarni ku doodayey siin mayno. Waa mar kale baaqaas. Waxaan baaq dheer iyo fariin gaaban iyo fariin dheer baa u diraynaa ummadda damiir kale inay saa u ogaato. Taasi waa taa ee Soomaaliyeed, taasi waa taa. Ta kale, beelaha Gadabuursiye waan ugu celinayaa, waxaan leenahay: waar welka maanta dhimasho ninkii diyaar oo baa dhul kale maanta. Xukuumaddana waxa ugu gebagabeyn oo ummadda apology c in waxaasi haloosi ahaa u sheeg. Sidaasaan taa leeyahay. Xubnaha qaranka ee golayaasha qarankana waxaan leeyahay: waa niyahow, doorashaad hadal haysaane, doorasho maanta dalku uma baahna. Wuxuu u baahan yahay heshiis iyo moogtahay isnoolayn ummadda la kasbadaa loo baahan yahay. Ummaddiiba maanta fartaag waa waxa weeye maanta gobolka Awdal iyo intaa hadhay Awdal haddaan anagu farta taagana, farta saas weeye. Farta markaan taagaynana waan is ilaalinaynaa. Taasi waa taa. Ciidamada qaranka ee ma garanaysaa TV-ga la qaadaa dhigayo, war ciidamadu dee inankaa ku jirno, cid walba ku jirto ciidankeeniye, laakiin qaar la soo shubtay annagu manu arag. Waxaan leeyahay hadday yimaadaan tallaabadeedaan qaadaynaa. In dadka ciidan lagu caburiyana taas dee diyaar uma nihiin, ha u qabina. Rag baa lahaamee dhaweyd ciidan baa lagu caburiyey, walanama caburin, lanama ana caburin karo. Taana taasaan ka leenahay. Ta kale waxaan u sheegayaa nin caaqil oo hameen hadlayay baan la hadlayaa oo ku dheeran maayo. Waxaan leeyahay niyow runtii beelahan heshiiyey ee Ciisiya, Gadabursiiyo Isaaq kuma jirada aad hayso. Adigu Isaaq, adigu haddaad heshiisiinayso, dee adaaba beri dhaweyd yidhi waan heshiisiinaya, gogol baan dhigayaa. Cumar baa la dhahaa caaqilkaa, gogol baan dhigayaa adaaba yidhi. Dee inaa heshiisiisay adaa kaaga fadhine. Taa kale eed ka hadashay ee Isaaqii baa ka maqan aad leedahay, ma hayna in adeere waa welcome, laakiin Ciise dee inta aan wax wada leenahay, dhibta nagu dhacday iyo inta noo soo gurmanaysaba diyaar baan unahay. Aad iyo aad taa kama noqonayno. Taasna waa taa. Ta kale waxaan leeyahay kulley anaa odayaasha uga baxaya, baaqaygu waa taa, digniini waa naga taa. Madaxweynahana waxaan mar kale ogeysiinaynaa inuu hawshaa moogtahay ka tanaasulo oo ummadda dejiyo, dalkana au cadaalad ku hogaamiyo.
Waxaan ka hadlaynaa sheekadan, maxaan ku dhahdaa, Itoobiyaanka soo noqnoqonaya. War annagu haddaan nahay gobollada Awdal ma ogolin, ma ogolin. Haddaan Ciisiyo Gadabursanaa, weliba anagoo ka soo hadlayna degmada Luqaya, waxaan iskugu duubanay inta meesha joogtaana Ciisiyo Gadabursi u dhan, ma ogolin Etoobiyaan, shaqo kuma lihin, mana ogolaan doono. Marka waxaan leenahay nin waliba iska daali, runtuna runteeda iman. Hadal maxaa hadal haama ma buuxiyo loo jira, imka hamaaba laga buuxiyo, maalin kastaba mid horaana soo maray. Marka waxaan leenahay haddaan nahay gobollada galbeedka, Awdal waxaan iyo Salalba, ma ogolin, ma ogolin.
Mudan madaxweyne, dhulku waa Somaliland, waddanku waa Somaliland. Waxaan garoon garoon wadna annagu ma jirto, laakiin Etoobiyaan kuma shaqo kuma lihin. Horey nooguma naa jirin, iminkana dalkayaga ma doonayno. Saacadda aan joogno dhimashaan ka naqaana annagu, taasina waa iga intaa. Salaam.
Hadallada la sheegayo annagu waxa weeye waxaan ka raali lahay maaha, waxaan shaqada ku leenahay maaha. Etoobiyaankaana annagu ma ogolin, waddankana ma iman karo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.